Marka u horeysa macallinkii midi baan u qaatay, gurigaa muddo ka xaday, waa laysoo qabtay war xagood macallinkan maalintood uligu dhejiyey kow. Marka soo horta macallinka dhibaatada haysta waxaa ka mid a ardaygii inuu cayaaro ama fadhiiso ama dhadhaaqo baanu arki karin. Marka anu waxaan horta bahasha usha la yidhaahdo, waxa ardayga Qur-aanka dhibcaysiinaya bahashaas wey, hala joojiyo. Macallinku si kale iyo bajin iyo qaab kale ha u sameeyo, canaan iyo ha la sameeyo. Dhibaatada u weyn oo keenaysa in la yidhaahdo macallinku Qur-aanka dhabcaysto, annaga waxaan ku farxi jiray macallinku xanuunsan yahay. Marka macallinku waa xanuunsan yahay marka la dhaho waa farxi jiray. Maanta arday Qur-aanka ma jiro, macallinku waa xanuunsan yahay. Runtii anu dadka dee macallimiintan waa ka mid ahay muddo badan waxbarashada ku jiray oo aad u fara badan. Waxna dee arday baan ahaa, waxna cid baa wax bareynay. Runtii arrimahaas wax badanna waa laga hadlaa, aad u fara badan. Nin macallina oo Allahu naxariisto dhintay oo khabiir ahaa oo Yeman ka soo shaqeeyey baan weydiiyey, waxaan macallinta maxaa ardadan usha ku khasbay Soomaalida? Wuxuu yidhi Carabtu waa dad iska masaakiina buu yidhi, halkaa fadhiisa oranaysa Soomaali istaaga soo la tumaya buu yidhi. Sababta usha ugu wacan waxa weeye buu yidhi, waa dad baadiya kusoo dhaqmay oo awooyaashood iyo dadkoodii iyo waxaas dhaqankooda ahayd waa dhammaynaya. Macallinku usha nimcaysanaya, usha waa wadeena insha Allah, dhib ma laha. Oo dhibku ugu wacan waxa weeye dhaqan ahaan bay waxay u tahay wuxuu awoowo ka soo gaaray. Marka uu rabsho badan yahay, uu socod badan yahay. Laakiin waxaan oran lahayn insha Allah waxaan kusoo ururinaynaa barnaamijka usha macallimiinta ka hadli doonta. Dee waana iga khibrad badan yihiin, dee wax badan Sheekh Xuseen baa jooga, macallin waaweyn oo muddo badan shaqaynaysay. Anagoo ardaynimadii maan iska xasuusannahay. Marka baasha xanuunkeeda lama ilaawo. Ninka wax ku barayaana haddii Qur-aanku kalaamka la ku baray subxana wataala. Hadda caawa qoraal yar baan ku qoray, waxaan qoray waa xafladdii abid igu wanaagsan aan kasoo qayb galo oo aad iyo aad dee maalin intaasoo ajeel ay jirtay oo markii afraad ay tahay, laakiina dee aad baan ugu faraxsannahay, waana dhiirigelin insha Allahu taala. Baaraka Allah fiikum.